Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantii baa khiyaarteeda aanu jecelahayo. Hamintani waa hamintan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan dhulkay Soomaalidu degtiyo caalamka intiisa kale. Habeenkan caawa warku wuxuu idiga imanaya xarunta guud uu telefishinka Gobonimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiinla socodsiin doonaa anoo Cumar Shaafiya, balse marka hore isku diyaariya qodobada iyadoo warka ugu doorka roon aad warka ku maqli doontaan. Kalfadhigii 95aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaranka diiwaanka sekada. Wejigii afraad ee wadahadalada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta qaranka ayaa mar kale dib looga ballamay maalinta Axadda. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa go'aamo ka soo saaray ururadii iska diiwaangeliyey guddidaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka hadlay ururada siyaasadda ee lagaga dhawaaqay magaaladaasi Boorama. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadayada warka ugu doorkaroon. Iminkii haatadana isku diyaariya wararkaasi oo faahfaahsan.